Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin saad u dhan tihiin. Al-Shabaab oo ka dagaalamaya baraha bulshada kadib markii lagu jiiday dhulka. Waxaan u baahnay caawa wax allaale wixii halkan ku jira inay share gareeyaan baan u baahnay. Haddii kale 3000 oo igu jirto oo saaxiib kulligood waa Al-Shabaab, waa ka tirtiraya, waa iska saaraya ayagana haddii Ilahay kudmaayo. Qof kastoo halkan soo gala waa inuu share gareeya caawa haddii Ilahay kudmaayo. Xaq iyo baadil baa dagaalamaya, xalaal iyo xaaraan baa diranaysa. Waa in Al-Shabaab aad la jihaadaan. Afhayeenkii maxkamadaha kulligood waa isu share garaynayaan. Xaqa u hiliya, diinta u hiliya, dalka u hiliya, dadka u hiliya. Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood miyaan ku jiraynaa 40 sano Soomaaliya? Dhalinyaro caqli miyaa waxaas? Waxaas caqliga. Bal waxa ka yeeraya barihii bulshada, Hawiye iyo Daarood, Al-Shabaab, Al-Shabaab oo ku dhuumanaya haddii Ilahay kud waa inaad share garaysa. War qurux badan baan idin haya caawa haddii Ilahay kudmaayo. Inta ka horraysa laakiin waxaan u tacsiyeynaa macallinkeenni Macalin Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ma raba 60 iyo maxay tahay haddii Ilahay kudmaayo. Kulligiin gaarsiiya, share garay balka haddii Ilahay kudmaayo. Waxaanu waa kulligood wada kulmis baatiin iyo mahbar baatiin haddii Ilahay kudmaayo. Wax halka iigu jira horta 3000 iigu jirta maantan xaqaya haddii Ilahay kudmaayo. Kulligood maantan xaqaya. Dad cusub baan keensanaya meesha tan haddii Ilahay kudmaayo. Kulli waa xaqaya, iiguma jiri doontaan haddii Ilahay kudmaayo. Hadda share gareeya kulligiin, xaqana u hiliya. Waay Al-Shabaab waa share gareeyaan, maxaad u share gareyn weydeen? Markaan runta sheegayno, xaqa sheegayno, diinta u hilinayno oo dalka difaacayno, managa mushaar baa Farmaajana siiya mise Khayraana siiya mise nabad iyo nolol baana siisa annaga? Al-Shabaab, Al-Shabaab dhulkii iyo cirkii waa looga adkaaday. Al-Shabaab waxay u soo guureen baraha bulshada u soo guureen. Wallaahi baana ben idiin sheegayna. Bacalwaan iyo Calase iyo kan iyo kan iyo waxaas ma shaqaynayaan. Kulligiin waa ina share garaysaan wixii xalaaloo dhiig la haddii Ilahay kudmaayo. Yalla dhaqsada hadda haddii Ilahay kudmaayo. 2000 gaarsiiye kooramka maane, sagaal kooram buuxsiiya haddii Ilahay kudmaayo. Hadda share gareeya kulligiin haddii Ilahay kudmaayo. Xaq iyo baatil baa dagaalamaya. Inta ka horreysa waxaan u maanta u tacsiyeynaynaa walaalayaal. Maba siyaasadba ka hadli maayo intaad kooramka buuxinaysaan. Dalna difaaci maayo, diinta Ilahay baan difaacaya keliya, dal dambena difaaci maayo. Ma annaga haddii Ilahay kudmaayo suuxayna, idinkuna ma dalkama difaacaysaan. Saasaad madaxa gorodda u roganaysaan oo u baqaysaan oo haddii Ilahay kudmaayo idinkuna ma baqaysaan. Maxaad la baqaysaan? Maxaad la baqaysaan? Sheega, maxaad la baqaysaan? Waryaa ninkii runta sheegayay hadduu dhuunto, kii xaqa ku taagnaa hadduu cararo, waryaa ninka tuugaabaa guulaysanayay. Mooryaanka 30 sano ku caydhsanayay, 30 sano, 40 sano ku caydhsanayay. Waryaa Amerika meesha u dambaysaan joognaa. Waryaa waxa Al-Shabaab ay maanta kicinayaan, Daarood, Daarood cayriya, Daarood cayriya, qabta Mareexaan, Afweyne celiya ay ku hayaan, uma jeedaan miya? Xaaraanta ah, bacalwaan iyo bakti iyo qurun iyo najis maartaan miya? Wax kala dila Daari Calisoo balaayada ay buufinayaan. Kulligiin hadda haddii laga ka gaarsiiya, gaarsiiya kooramka ma ahana, sagaal kooram gaarsiiya hadda. Kulligiin share garay hadda intiinaan ku jirta share garay. Yalla dhaqsada haddii laga kudmaayo. Yalla kaadda gaarsiiya haddii laga kudmaayo. Waaba baqayaama, ka war, waaba baqay gariirayaanba. Maxaa ka baqaysaa? Ma share garays? Maxaad ka baqaysaan? Waryaa haddiinaan dalka u helin oo dalka u helin oo diinta u helin, maxaad ka baq? Mooryaan xuna urays. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif, Xasan. War Sheekh Shariif waa fashilmay, waana Alqaacida, waana Al-Shabaab. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariif anaa madaxweyne uga dhow. Waa Alqaacida, Al-Shabaaba, criminal, maxkamad baan la soo taagaya. Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale. Salaad Cali Jeelle uga dhow, Salaad Cali Jeelle. Geedigii BMka salba salbada ku garaacayay yaa uga dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kursiga uga dhow. Yes, geedigii salba salbada ku garaacayay BMka Amxaarka ahaa yaa inkaga dhow kursiga? Salaad Cali Jeelle inkaga dhow. Waraa hadda kulligiin gaarsiiya haddii Ilahay kudmay. Haddii kale naga hor dhaqaaq haddii Ilahay kudmay. Kulligiin share garay. Maxaan dalka difaacnaa? Maxaan diinta difaacnaa? Maxaan yaan u hilinaa? Yaa ii sheega yaan u hilinaa dalka iyo goormaan dalka difaacayna? Waxaa nabad iyo nolol waaba xaaraanba wada baqaayo haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Anagu ma nihin, anugu ma yihin nabad iyo nolol, laakiin dalkan difaaca. Yalla hadda gaarsiiya, 2000 gaarsiiya. Inta ka horraysa macallinkaygii oo dhintay, halyey qaran baa dhintay maantay Soomaaliyeed. Gaarsiiya markay buuxsanto yaan siyaasad gelaya haddii Ilahay kudmay. Hadda gaarsiiya haddii Ilahay kudmaayo. Mise kulligiin mucaarad baa tihiin?
Oo waan ka saaraa meesha tan. Waxa igu jiro dhan waa mucaarad, meesha waa ka saaraa. Diidnay, ka saar, kaadi, ka saar, ka saar. Hore kaadi, kaadi. Ilaa mucaarad baa iiga buuxa meesha, block saar. Ilaa Al-Shabaab baa iiga buuxa meesha, Al-Shabaab baa iiga buuxa meesha, Alqaacida baa iiga buuxdaba. Kor dhufa kan Alqaacidadana ka saara. Sug, Alqaacida, Alqaacidadaan ka saaray, sug, ka saar. Waa ku salaam, waa ku salaamay. Dalkan difaacaynaa, gaarsiiya, war gaarsiiya haddii Ilahay kudmahay. Waxaan maxay la baqayaan? النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. Gaarsiiya macalinkaygii Qur-aanka oo dhintay oo ahaa halyey qaran baan maanta ka hadlayaa, waana ku xujinayaa Farmaajo iyo Khayre iyo ninka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Alqaacida oo is aruursatay dalka duminaysa, Alqaacida, Al-Shabaab, Imaaraadka lacagtay bixinayaan waa ka hadli doonnaa, waa ka hadli doonnaa. Alqaacida iyo Al-Shabaab is aruursay, Damul Jadiid iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab oo jabay, baraha bulshada iyo waa waraay Hawiyaa kacaay waa ku haya. Waa gelaynaa, waa gelaynaa, laakiin kulligiin gaarsiiya haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan ka hadlayaa marka, walaalayaal, haddeertaan macallinkeennii, Allah u naxariisto, Macallin Xasan. Ninkaas waa ninkii reer Mudug oo Qur-aanka baray wey. Macallin Xasan 45 sano ayuu macallin ahaa. Waa ninkii reer Mudug oo Qur-aanka baray. Macallin Xasan baa la dhahaa. Waa nin beesha Mareexaan oo beesha Sade ah, beesha Mareexaan, reer Xasan oo Sade ah, waa reer Xasan oo Sade ah. Waa ninkii reer Mudugga Qur-aanka baray, reer Mudugga ninkii Qur-aanka baray weeye. Waa ninkii Qur-aanka baray reer Mudugga. Halyey qaran baa dhintay. Reer Mudugga ninkii Qur-aanka baray baa maanta dhintay. Macallin Xasan waa macallinkaygii. Kulligiin u duceeya walaalayaal, Ilaahay u barya inuu Ilaahay jannadii geeyo. U duceeya walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. 45 sano ayuu Qur-aanka dhigahayay Macallin Xasan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ardadii, ehelkii, qaraabadii, sokeeya, dad weyne, Soomaali weyn buu ninkaas ka dhintay. Waan u tacsiyeynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan beesha Sade ayaan uga tacsiyeynayaa, si gaara Soomaali weyn, si gaar ana beesha Sade ayaan ugu tacsiyeynayaa geerida ku timid Macalin Xasan. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Macalin Xasan. Awoowey Xaaji Dabcasar ayaa dabcan halkan keenay Qur'aanka inuu dhigo keenay. Sidoo kale Sheekh Xasan Mareexaan oo isaguna naxwaha iyo Carabiyadda iyo diinta ku faafiyey gobollada Soomaaliya, saldhigiisu wuxuu ahaa beesha reer Garaad. Asaguna Xaaji Dabcasar iyo qoyska reer Xaaji Dabcasar buu ahaa. Saas guryaha reer Xaaji Dabcasar buu deganaa. Waa dhashi Axmed Gurey, waa nin reer Garaad oo Mareexaan ah. Waa ninkii luqal Carabiya Soomaaliya ugu haystay. Maanta naxwo iyo balaaqa iyo sarfi magaalada Caabudwaaq laguma gaaro. Magaalada Caabudwaaq waa number one caalamka ayaan dhihi karaa haddii Ilahay kudmaayo. Meelaha aad dadku wax kale aysan baran oo ay ku ilmaha yarka lagu ababiyo waa magaaladaas weeye. Aad baan ugu farxsanahay. Wuxuu ku garabaasan yahay Sheekh Xasan Mareexaan Xaaji Dabcasar, saasay isugu garabaasan yihiin haddii Ilahay kudmaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala Macallin Xasan ha u naxariisto. Walaalayaal, Macallin Xasan u duceeye. 45 sano ayuu macallin ahaa. Wuxuu dhihi jiray Qur'aanka ayuu dhigi jiray. Anigii Qur-aanka aniga ii bilaabay, beesha Mareexaan Qur-aanka baray. Macallin Cabdullaahi baa jiray asaguna, Allah u naxariisto, oo Abayoonis ahaa, khayr Allah siiyo. Macallin Rigeeyaa jiray. Macallin Nuur baa jiray oo reer Xirsi Siyaad, reer Xirsi Ugaas Diini ah. Marka aniga Macallin Nuur, Sheekh Macallin Nuur baa alifka aniga ii bilaabay. Alifka markuu ii bilaabeen, Macallin Xasan baan aday oo Qur-aanka isii baray. Laakiin alif baa ta hal maalin baan dhigtaan u malaynaya Macallin Nuur. Macallin Nuur baa ii dhigay alif baa ta, kabacdina waan ka tegey. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ummaddii Soomaaliyeed saad u jeedaan hadda baraha bulshada lagu jiraa. Dadna gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xaaraan iyo tuugannimo iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo dalla dumiyo iyo Al-Shabaab iskaalmaysta ayay ku jiraan. Dadna waxay ku jiraan soom iyo salaad iyo duco iyo Alla kacabsi iyo iimaan iyo Muslim waa walaalaad tihiin, ehel baa tihiin.
Sokeeyaa tihiin, wax walbaa tihiin, dalkiinna dhista, dadkiinna dhista. Waxaan ku faraxsanahay in caalamkii ogaaday sida mukhaabaraadku ay dowladaha u dumiyaan. Dowladihii waa ku fashilmeen, Imaaraad iyo wixii lamid ahaa gudaha waa ku fashilmeen. Waxay marka hadda adeegsanayaan barihii bulshada. Hawiyow kacaa, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, kan keer haddii la gudmaayo, balaayo iyo been baa la idiin sharaxayaa. Ibliis, shaytaan, markaasaa qabyaalad awgeed lagu yaacayaa, lagu yaacaya, lagu yaacaya, ku yaaca. War waa ciyaalkii Al-Shabaab ahaa weeye. Afhayeenkii Al-Shabaab, ninkii la shaqayn jiray Bacalwaan, waa la yaqaanaa. Saacaddan hadlaya, afhayeenkii Al-Shabaab waa la yaqaanaa. Al-Shabaab dowladda Soomaaliya waxba kama qaadayaan biidni Illaahi tacaala. Dalka Soomaaliyana waxba uma dhibayaan. Waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyadow, geerida ku quusqaata. Maantay waxaan idin xasuusinayaa dabcan macallinku markuu saaka uu dhintay, dadka waaweyn oo dhan Qur-aanku bari jiray. Hooyaday baa ka mid ahayd, Asmaa'ul Xusnaa ka xifdisay, Qur-aanka ka xifdisay, diin aad uga baratay, inkastoo aabbaheedna soo baro Sheekh Cabdiraxmaan uu ahaa u Diriye. Haddana waanadii maanta ila fiiri. Qofku markuu guri fiican ka yimaado, guri fiican markuu ka yimaado, xishood buu leeyahay, xishood buu leeyahay. Qofka marka xaaraan uu ku soo korana ma xishoonayo, wax kastuu qasanaya. Hooyaday marka waxyaalaha saaka ay xasuusinaysa waxaa ka mid ahaa: haddii dunidu tiir leedahoo lagu tanaadaayo, tolmoonihii Muxamed yaan laga taxaabeene, tolmoonihii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yaan laga taxaabeene. Haddii dunidu tiir leedahay oo lagu tanaada oo lagu tanaada oo lagu tanaadaayo, Soomaaliga baa iga lumay. Haddii dunidu tiir leedahay oo lagu tanaadaayo, tolmoonihii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa laga taxaabeene. Saas yaa igu lahaa hooyaday oo macallinkii oo geeriyooday geeridiisii i xasuusinaysay. Haddii dunidu tiir leedahay oo lagu tanaadaayo, oo lagu tanaadaayo, andhehe, af Soomaaliga baa iga lumay. Haddii dunidu tiir leedahay oo lagu tanaadaayo, tolmoonihii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa laga taxaabeena. Maxaan 10 riyood uga walwalin? Hooyaday waxa ii akhrinaya gabayga kan. Maxaan 10 riyood uga walwalin tay u meelli'iye, taydii baan u meella'aye, maxaan 10 riyood uga walwalin? Waa meesha Carabtuna ay ku gabaydo: "Low kaanat addunya taduumu liaxadin lakaana rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam xayan wabaaqiyan." Suufiyada ku gabayda: haddii adduunyadu cid baaqi ay u noqonayso, rasuulkii Ilaahay baa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cid joogaysa male Moxamed sal slam ka bacdigiisa. Intaa ka bacdi, intaana u gudbin Al-Shabaab oo baraha bulshada xaaraam ka wada, been ka wada, tuuganimo ka wada, golihii maxkamadaha Islaamka oo brobaganda ka wada, Soomaaliya duminaya, dowladda been ka sheegaya, qabiiladii isku diraya, Hawiyow kaca, Daaradow kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Sheekh Shariif iyo ururka Alqaacida aasaasaheedii aabbaheed inuu yahay Soomaali waa og tahay. Waxaan nidhi: war Soomaaliyey, Soomaaliyey, weligii Hawiyaana xukum, weligiis Hawiyaana xukum. War nin xalaal ah, raggii badda gaday, ninkii badda gaday Sheekh Shariif, caqli taa soo noqon maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur walluusa soo noqonin iyo bille iyo tolle, taa iska ilooba. War waxaad nagu mashquulisaan Hawiyow, walaalnimo, islaamnimo, tolnimo, Al-Shabaab inaad u shaqaysaan xaq maaha. Keena nin ka fiican Farmaajo, keena nin ka wadanisan Farmaajo, keena nin ka caadilsan Farmaajo. Farmaajoya khayraa isdagaalaya, dalkiibaa burburaya, balaaya idin burburisay Al-Shabaabow, balaaya idin burburisay. Waa soomanaaya. Ummadda Soomaaliyeed bishaaray u baahan tahay, wax u bishaareeya. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof dhagiisu wax fiican, bishaaro bilkhayr, wax fiican baa dhacay. Soomaaliya waa la walaaloobay, dadkii waa walaaloobeen, waa heshiiyeen. Waree intiinaan ma sheergaraysaan? Wanaag baan ka hadlaynay, maxaa la baqaysaan? Maxaa la baqaysaan? Hadda sheergareeya kulligiin, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Bishaaraa dhacday, khayr baa dhacday, dowladdii waa guulaysatay, xooggii dalku waa guulaysteen, ra'iisul wasaarihii waa guulaystay, madaxweynihii waa guulaystay, xukuumaddii waa guulaysatay, xildhibaanadeeni waa guulaystay, waa Soomaaliya, Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay. Yaa uga fataxun dowladda haddii la dumiyo? Yaa Hawiye uga fataxun? Yaa Isaaq uga fataxun? Yaa Daarood uga fataxun? Dumiya, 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 dumiya. 91 maxaad ka hesheen?
Baraha bulshadaad ka wadaan 91 aa loo naqa. Arkaca, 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 arkaca. Xaggee u socotaan? Xaggee u kacaysaan? Yaad laynaysaan? Yaad duminaysaan? Farmaajo, Farmaajo waa boqorka Soomaaliya wey. Waan raxmad buu caawa ku noolyahay, naxariis buu ku noolyahay, qosol buu ku noolyahay caawa, farxad. Ciil iyo carada waxa ku nool baa hoogadoo ba'ay. Bal nin maaragtay waxay wakhtigoodii ku lumiyeen raaxo ku jira raaxo. Shaarubiisay caayahayaan, markaas asaguna sii dale shaarubiisaa u maleegaya haddii Ilahay gudmaayo. Maanaa u maleegaya haddii Ilahay gudmaayo. Maanaa shaarubaa u bixiyey, Ilaahay baa u bixiyey. Farmaajo innagana u mashquulinayaan haddii Ilahay gudmaayo. Farmaajo, Farmaajo naxariis buu ku nool yahay caawa, baqdin kuma noola. Waxaa baqdin ku nool ninkii god ku jira caawa. Farmaajo dalkii buu dhisayaa, ciidamadii buu dhisayaa, shacabkii buu u shaqaynayaa, 24 hours buu soo jeedaa, ummaddiisa buu u hilinayaa. Maxaad ka rabtaan? Sheekh Shariif calankiisi waa dhacay, bab buu dhulka ku yidhi. Wallaahi buuse ka soo baxayn godka Alla ku riday. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Beesha caalamka indhahooda Alla ku dulleeyey, oo ta Soomaaliyeed baa Alla ku dulleeyey, oo ta Amxaara Alla ku dulleeyey indhaheeda, oo ta Kenya indhaheeda Alla ku dulleeyey, oo Ilaahay baa Sheekh Shariif dulleeyey. Sheekh Shariif wuxuu sharaf ku yeeshay diinta Islaamka. Cid dooratay ma leh. Qof inta halkaas soo istaagay Sheekh Shariif u codeeyey ma jirin. 275 kursi oo xaaraana la yidhi qaado, shiikh baa tahay. Leeshi Cabdullaahi Yuusuf dowladda leeshi oo gaala saraysa, markaasuu culimmadii laayey oo shuyuukhdii laayey oo dalabatul cilmigii laayey oo masaajidyadii gubay oo diintii gubay. Walaalayaal, marka waxaa weeye, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, mar kastoo ay dowladda caayaan wax kale kuma harin, caqli kula kuma harin. Mar kasta shargaraya waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in internet xun laga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Imaaraad balaaya, lacag baa la bixinaya. Shargare aryaa, ii shargare aryaa, aryaa ii shargare, inkaari kugu dhacday, ii shargare aan ku dhahay aryaa, aryaa kooramka buuxiye. War bal waxaa arka, Ilaahay baan idinku dhaarshay. War ma dowlad baa Facebook laga ridi karaa? Internet laga ridi karaa? Lacag hadday iyo laaluushi xaaraan wataa laga lacag badan, laga lacag badan, Xamar looga laandheeraysan. Waa kana Khayra orda rida haddii Ilahay gudmaayo, orda madaxweynaha rida. Hawiya Xamar xukuma, ciidamadii xoogga dalka xukuma, Soomaali baa xukunta, dadkii oo dhan baa dhan waa gacmahaasaa laysoo haystaa. Balaaya ma jirto, been weeye, waa been, waa jabeen. Mucaaradu waa jabay, baraha bulshadu ku haray. Al-Shabaab waa jabay, baraha bulshaday ku hareen, meel kale kumay saareen. Soonku ha inoo dhammaado insha Allahu tacaala. Annagu Laylatulqadr baan raadinaynaa. Soonku ha noo dhammaado, soonku ha inoo dhammaado. 2 beri baa ka hartay, 2 days baa ka hartay soonka. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Mucaarad dambe oo bak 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 ka dhaa baraha bulshada haddii la arko, kan marda weligay dambaba soo bixin maayo gar dambaba. Cudnii min alxilliiqiin bay Carabtu dhahdaa, xilliiq garxiir igu tiri haddii Ilahay gudmaayo. Ma garateen? Waa inoo Ramadaan ka bacdi insha Allah, haddaan noolaannaba. Wax haddaan dhimanana, hadda Allah noo naxariisto. Haddaan dhimannane yaa soo qabyaalad midnaa dayn waayin, xaaraan midnaa dayn waayin. Haddaanan iswalaaqin, annaguna iswalaaqin, saa isu walaaqin, saa haddaan isu walaaqi weyno waa la arki doonaa. Habarta iswalaaqi weydo waa la arki doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo Sheekh Shariif iyo aryaha, aryaha shargaray, aryaha ii shargaray, afhayeenkii maxkamadaha, ninkii khaadimka u ahaan jiray Balwaan iyo Daari Cali Sawi, aryaha ii shargaray, adoogiin alla janneey, aryaha, aryaha ii shargare, in eebo ii shargare. Waa la isaga daba imaanaya xaaraannimada iyo tuuganimada. Qaybta social security, social service, yani securityga Maraykanka iyo Homeland Security waa la socdaan, toos bay la socdaan. Al-Shabaab inay active ka yihiin baraha bulshada dil ay gudmaya, they know, waa la ogyahay, waa loo jeeda. Waxba maadira soo dhawaad dimuqraadiyadda kusoo biira, freedom of speech kusoo biira, caytama caaya, dalka caaya, diinta caaya, dadka caaya, Soomaali isku dira, qabiilada isku dira, Hawiyow kac, Daarodow kac, Irir Samaalow kac, Balaayo kac, Isaaqow kac. Waa la arki doonaa haddii ilahay gudmaayo. Waxaasoo dhan waa jabayaan haddii ilahay gudmaayo. Ninkii gabiy wuxuu yidhi: "Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha." Wuxuu yidhi adduunyadu waxay u ooyeysaa, adduunyadu waxay u ooyeysaa adduunyo, adduunyay u ooyeysaa. Iimaanka Alla inka qaad kuwa mucaaradka, iimaanka Alla inka qaad. Shilima xunxun baddii waa gateen oo ummaddii waa isku direen. War bal waxaan mucaaradka sheeganaya, war bal waxaan ku haya Daarood celiya, Daarood qabta, aryaa Mareexaan qabdha, Daarood qabdha, iimaanka Alla inka qaad. Waa Al-Shabaab oo dadkii kicinaya, Hawiye iyo Daarood isku diraya. Bal Ilaahay baan ku dhaarishay, Al-Shabaab oo beri inta dhulkii lagu jabiyey oo dhulkii lagu jabiyey oo meel walba lagu jabiyey ya.
SNM baa kusoo, SNM baa iyaduna ku jirta. Sug, insha Allah Ramadaanku ha inoo dhammaado, Ramadaanku ha inoo dhammaado, insha Allahu tacaala ha inoo dhammaado Ramadaanku, insha Allah. Nabad Allah inoogu dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Sug, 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 sug baan ku idhi. Habar dambe oo ka doobinaysa Facebook lama arki doono. Sug, adigu sug. Maanta gabayga aakhiraan anagu hadda u safraynaa. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. Adduunyadu waxay u ooyeysaa, adduunyay u ooyeysaa, naftu adduunyay u ooyeysaa, waxayna og tahay nabadgelyadu inay ku jirto adduunyada in faraha laga qaado. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها. Qofku guri uu degaya geerida ka bacdi ma jirto, إلا التي كان قبل الموت يبنيها. Daartii uu dhisanayay geerida horteed mooye, daar kale uu aakhira uu ka helaya ma jirto. Yacni daarta adduunka qofku wuxuu halkan ku dhisto yuu aakhira ka degahayaa. Kuwa dadka isku daraya, kuwa halkaan la soo daagan, Isaaqow kaca ama Hawiyow kaca ama Irirow kac ama Daarodow kac ama Soomaaliya kac, islaaya, isdila, kuwa dowladda burburinaya, kuwa Kenya u hilinaya, kuwa Etoobiya u hilinaya, kuwa qabaa'ilka isku diraya, kuwa Alqaacida iyo Al-Shabaab oo qabaa'il qabiiladii ku soo gabanaya, ina Godane iyo xertiisi. Ilaahay baani ku dhaarshay, dadkaas ma suxufiyiin baa, walaalayaal? Maaha suxufiyiin, maaha. Waxaa laydinkaga baahan yahay dhallinyarada firfircoon Soomaaliyeed inaad dalka u istaagtaan baa la rabaa, inaad fahantaan dalkan idinku inaad leedihiin baa la rabaa, inaad Ilaahay uga cabsataan baa la rabaa, inaad jannada halkan ka dhisataan baa la rabaa, janno halkan ka dhisataan. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. Marka adduunyadii yaa hadduu khayr ku dhisto, yaa gurigiisii wuu fiicnaanayaa. Maantay haddaad khayr dhisatid, walaalle, gurigaaga aakhira wuu fiicnaanayaa. وإن بناها بشر, shar hadduu ku dhisane, خاب بانيها. Maantay gurigaagii aakhiraad dhisanaysaa. Haddaad maantay bala aad shaqaysato, guri naareed baad dhisanaysaa. أموالنا لذوي الميراث نجمعها. Xoolaheenna kuwa naga dhaxlaya, islaantii, ciyaalkii yaan u aruurinaynaa. ودورنا بالخراب الدهر نبنيها. Yaa dabaqyada aan dhisayno way kharaabayaan, walaalayaal. وكم من مدائن في الآفاق قد بنيت. Alla badanaa magaalooyin la camiray, xadaarado la camiray badanaa, alla badanaa. أمست خرابا وأفنى الموت يفنيها. Kulligeed ay dukun daakun ay noqdeen oo geeridu baabi'isay dadkii eber. أين الملوك التي كانت مسلطنة? Meeye boqorradii, boqorradii dadka Ilaahay ku saliday meeye? حتى سقاها بكأس الموت ساقيها. Yaa geeri, yaa koobkii geerida la cabsiiyey, koobkii geerida la cabsiiyey. إن المكارم أخلاق مطهرة. Karaamadu waa akhlaaq daahira. الدين أولها والعلم ثانيها. Diintu waa kow, cilmigu waa labo, والعقل ثالثها والحلم رابعها. Caqligu waa saddex, dulqaadkuna waa afar. والجود خامسها والفضل باقيها. Deeqsinimadu waa shan, fadliguna waa baaqigii. لا تركنن إلى الدنيا فالموت يفنينا ويفنيها. War adduunyaha raacin, geeri baa i dhammaynaysa, adigana ku dhammaynaysa. Ha raacin, ha raacin. واعمل لدار غد رضوان خازنها والجار أحمد والرحمن ناشيها. War u shaqayso guri لدار غد, waa jannada u shaqayso. Ridwaan ayaa ah waardiyaheeda, ganjeellaha jooga. والجار أحمد, والجار أحمد, darisna Nebi Moxamed baa kula noqonaya calayhi salaatu wasalaam. والرحمن ناشيها أي خالقها, Allah raxmaankaana abuuray. قصورها ذهب والمسك طينها. Walaalayaal, Ilaahay Macalin Xasan Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa Allah ha geeyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo. Walaalayaal, ninkaas macallinkeennii dhowr iyo 40 sano ayuu macallin ahaa, Macallin Xasan al Reer Xasaniy, beesha Reer Xasan ee Sade, oo aflixiyey reer Mudug, Qur-aanka iyo diinka baray. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Rabbi subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Ilaahay annagana maaragtay macallimiin ahlu khayr Allah naga dhigo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, wax laga naxa weeye. Walaalayaal, fiiri, dalkan waa Maraykan. Walaalayaal, walaalayaal, soo ma jeedaan Shiinaha? Arag bal dad la dalkiinna dumiya. Walaalayaal, ma arkaysaan? Walaalayaal, Al-Shabaab, Al-Shabaab warkooda ha rumaysanina. Walaalayaal, walaalayaal, barihii bulshada Al-Shabaab baa haysta. Annagu waa iscelinaynaa, wallaahi waa iscelinaynaa, aakhiraanna celinaysa. Ilaahay baan rumaysannahay, qabriyo qiyaamaan rumaysannahay, jannaan rumaysannahay. Xargaanna celinaya, xargo waaweyn baa wallaahi na celinaya fulayaanna. War waxaan xishoonayn Al-Shabaab, aan xishoonayn mooryaan, aan xishoonayn Ilaahay, aan rumaysnayn aakhira, aan rumaysnayn janno, aan rumaysnayn. Ka warrama, walaalayaal? Ya 30 sanaan cararaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, sokeeyaa tihiin. Munaafiqiintan ka taxadara, gaaladan ka taxadara, kuwaan isku kiindaraya ka taxadara, Carabta ka taxadara. Aakhira xasuusta, war aakhira xasuusta, war jannadii xasuusta, war naartii xasuusta, war godkii madoobaa xasuusta, war su'aashii Munkar iyo Nakiir xasuusta, war Ilaahay xasuusta. War dalkiinna dacaayadda ka daaye, war ciidamadiinna xoogga dalka ka daaye. War Hawiyow kaca ha la joojiyo. War ha laga daaya baraha bulshada Hawiyow kaca. War ha laga daaya baraha bulshada Soomaaliyay kaca. War Ilaahay ka baqa. War Xamar hadday gab noqoto, Hawiyow idinka idinka dumaysaa. War dhallaanka Hawiye caawa barwaaq wahaystaa ka daaye. War Ilaahay ka baqa. War saan xal maaha. War ka jooga, walaalayaal. War Ilaahay xasuusta. War 30 sano iyaa la iscayrsanayaa, 40 sano. War Carab waana burburise, war gaala waana burburise, war beel caalam Soomaaliya malan, Soomaali baa leh. Soomaaliya dalkiina dhista. War dacaayaddaad isku haystaan joojiye, war beenta joojiye, war isku dirka joojiye. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Rabbi ka yaaba, war Rabbi ka yaaba, war Ilaahay ka xasuusta, war Alla xasuusta, war aakhira xasuusta, war jannadii xasuusta, war naartii xasuusta, war Ilaahay ka yaaba. War intaasaan anigu idin iri, Ilaahaygi weynaa xasuusta. Intaasaan idinku gabagabaynaya. Wabilaahi towfiiq. Macallinkeennii caawu qabriga u hoyanayaa. Ramadaan waxaa la ii sheegay bisha Ramadaan bilowgeedii oo dhan subac buu ku jiray, subac buu ku jiray. Qur-aanka, diinka, ummadda uu ducaynayo, subac buu ku jiray. Habeen Jimcuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa waxa aan jeclahay anugu. 45 sano iyo Qur-aan dhigay. Wallaahi baanan halkaan inaan ka qaylqaylayo aanan jeclayn. Waxaan jeclahay Qur-aanka Ilahay inaan dhigo, diinka inaan dhigo, oo anoo dhigaya diinka ay naftu iga dhacdo ayaan adduunka Ilaahay ugu jeclaa. Ilaahay baan inku dhaarsheeye, Ilaahay baan inku dhaarsheeye, waxa aniga iga hadal siinaya wax kale maaha, wax kale maaha. War dalkeenna nabad nooga dhiga, war dalkeenna nabad aan ka dhiganno. War kursiga qaata, war lacagta qaata, war maalka qaata, war madaxweyne qaata, war ra'iisul wasaare qaata, war golo baarlamaan qaata, war qaata bad iyo biriba qaata. War nabad keliyaan u baahanna. Qur baan joognaa, waa gaalnimaan joognaa. War waxaan u baahannahay islaamnimaan u baahannahay, war tawxiid baan u baahannahay, war laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi u baahannahay. War naga daaya qabyaaladda, war naga daaye. War walaalahayga internetkii balaayada ka wada oo SNM, walaalayaalow naga daaye. War USC Al-Shabaab, war ina Godana ciyaalkiisii naga daaya, war naga daaye isku darka, war naga daaye. War Ilaahay baan ku dhaarshay, naga daaye, war naga daaya wax kan. Rabbi xasuusta, war Ilaahay ka yaaba. Waxaan u mahad celinayaa Walaalahay Majeerteen oo Ceejiye Rusheeye miyuu, Ceejiye miyuu, balaayin gaar qabihii ka cayriyey dalka Puntland, asagay sixirkiisa waa cayriyeen. Ilaahay oo khayrisi Majeerteen waa jecla, wacdalaan jecla Majeerteen. Maalintii uu yidhi coronavirus anaa daaweeyey, haddaan daaweyn waayo halkaa layga toogto, yaa Majeerteen cayriyeen. Halla xiray dheheen, shan xabana lagu dhufto. Ceejiye, Rusheeye, yaa Rusheeye, Majeerteen waa cayriyeen. Alla maxaa sheekooyin idin hayaa Soomaaliya. Sug adigu, Ramadaanku ha inoo dhammaato, Ramadaanku ha inoo dhammaato insha Allahu tacaala. Ninkii Isaaq buu u galay, Musabixi buu u galay, Rusheeye, Ceeji yuu u galay. Ilaahu dambiga naga dhaaf. SNM buu u galay ninkii SNM. Sixir iyo xaaraan iyo qurun soo dhaweysta SNM, soo dhaweysta sixir, soo dhaweysta. Jarteen waa cayriyeen Ceeji iyo Rusheeye. Ma maqlaysaan? Maxaa yeele waa dad tawxiid lama jarteen, tawxiid bay leeyihiin. Alla qabiilka kale oo soo dhaweysan lahaa sixirka waa kee? Anuu ma aqaan. Waxaan leeyahay marka waxaa weeye dadkaasna halayska jiro. Man ataa caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman, salaadiisa lama aqbalayo qofkii u taga wax sheeg, wax sheeg qofkii u tagayo faaliya, salaadiisa lama aqbalayo 40 maalmood. Kii u tago oo rumaystana faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, Nebi Muxamed waa ku gaaloobay, waa ku gaaloobay. Sixirka iska jira, gaalnimada iska jira. Barnaamijyo fiican baan soo wadna oo sixirka, Al-Shabaab, Alqaacida, guurka, aakhara, janno, naar, walaalnimada, isjacaylka, iscafinta, dowlad wanaagga, cadaaladda, nabad lagu wada noolaado, Soomaali weyn ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala intaan nool nahay. Waxaana ka sii jeclaan lahaa waxaasoo dhanba dowladba inaan ka hadlaba, inaan Qur'aanka dhigo sida macallinkayga oo kale. 45 sano mise 50 sano iyuu Qur'aanka dhigayay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wax ay kugu fiican qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Raggii hore salafka 40 sano nin Qur'aanka dhigahayey yaa wuxuu leeyahay: hada aladii aqcadanii hada almaqcad 40 yowman. Halkan waxa ay fariisiiyey 40 sano xadiidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxay kugu fiican qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Walaalayaalow, Al-Shabaab waa jabeen, baraha bulshadayna soo degeen. Waxaa laydinkaga baahan yahay in aad Al-Shabaab ka digtoonaataan, Alqaacida aad ka digtoonaataan. Ina Godono iyo xertiisii waxay active ka yihiin, xawli ka wadaan baraha bulshada. Ha ku kadsoomina. Khayr baan idin rajaynayaa. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Macallinkeenni Allah u naxariisto, Ilaahay jannaya raxma ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allahuma thabbithu bilqowli thaabit. Carruurtiisina sabr iyo iimaan, ardadiisii iyo Soomaali weyn. Macalin Xasan oo ah beesha reer Xasan ee Sade oo reer Mudug Qur-aanka baray, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannaya raxma Allah siiyo, Ilaah u naxariisto. Waa mahadsantihiin, u duceeye walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.